Alxamdu lilaahi wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, insha Allah caawa waxaa marti inoo ah Sheekh Axmed Ibraahim Nuur oo insha Allah mowduuc waxa weeyaan aad iyo aad u muhiim ah inagala hadli doona, mowduucaas oo ah al-amru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, dadka oo wanaagga la faro, xumaantana laga reebo, fawaa'idka iyo waxa weeyaan khayrka badan ee uu leeyahay ayuu waxa weeyaan inoo taaban doonaa, iyadoo markaa waxa weeyaan caawa taariikhda hijrigu ay tahay 11-kii bishii lixaad ee Jamaadul Aakhir, waxa weeyaan kuna beegan markaa 5-tii waxa weeyaan bishii koowaad ee 2023-ka. Insha Allah goobteennuna waa masaajidkeena barakaysan ee Jaamicu Nusruddiin. Markaa sheekha ayaan leeyahay falyatafadal mashkuuran ma'juura.
الحمد لله الذي تفرد بالبقاء وكتب علينا الفناء وجل عن الشركاء وأبدع كل شيء كما شاء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفء والنذير، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد. يقول الله عز وجل في كتابه العزيز: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال نبينا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه: من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه لا ينقص ذلك من أجوره شيئا. إخواني وأحبائي، نحمد الله تعالى الذي جمعنا في هذا المسجد المبارك الذي تحف عليه ملائكة بأجنحتها بغير أنصاب تضمنا ولا دنيا تجمعنا. ولا إلهي تبارك وتعالى إنكم هدينينا إنكو سو كلميي غوري غوريا إلهي تبارك وتعالى كمدا. إلهي تبارك وتعالى غوريgiisa inaad camirto salaad iyo cibaado iyo dikri iyo qur'aan akhris aad ku camirtaa waa nimco Ilaahay tabaaraka wa tacaala u bixiyo iyo towfiiqda Ilaahay tabaaraka wa tacaala weeyaan. Waxaa laga yaabaa dad badan inay maqlayeen xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala uma qadarin inay guriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay soo camiraan, inay tallaabo u soo qaadaan, isaga u soo qastaan, masaajidka ay soo camiraan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala uma qadarin. Waxaa laga yaabaa dad masaajidka imaanshihiisa cudurdaar inay haysteen, inay xanuun hayey, cudurdaar kale u hayey, sariiraha ay magaranaysa jiifaan, ay ka fekerayaan saacad kasta iyo waqti kasta sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala guriga soo camiri lahaayeen. Dadna waxaa laga yaabaa amaakinulqaflay fadhiyaan, shanta waqtiba waa lagu dul eedaamaya, walaakin laa yastatiicuuna yadhabuuna ilaa buyuuti illaahi tabaaraka wa tacala wayacmiruuna fiiha, inay guriga Ilaahay tagaan, tallaabo xaggiisa u qaadaan, isaga ay camiraan, isaga ay dhex fadhiistaan, isaga ay ku dikriyaan, isaga qur'aan ay ku akhristaan. Ilaahay tabaaraka wa tacala uma yasirin. Adduunyadan Ilaahay baa ina keenay, inana abuuray, adduunyadan isagaa dhammaystiray, laakiin adduunyadan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu keenay oo adduunyadan ina lagu liibaano oo aakhirada lagu liibaano Ilaahay ka yeelay tabaaraka wa tacaala waa diin weeyaan. Diin dadku diinta inay bartaan, inay ilaashadaan, inay ku camalfalaan, inay xifdiyaan, inay faafiyaan. Macaasida iyo munkarka iyo xumaanta iyo faxshiga maanta caalamka hadheeyana ay u dadaalaan oo ka fekeraan sida xumaanta iyo macaasida koomkan korkeeda saaran siday ma garanaysaa arrinta ay u suulin lahaayeen. Jamiicu lambiyaai wa rusulata loo soo dirayay taasay ahayd. Uu Nebi Nuux ugu horreeyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay qur-aanka wuxuu kaga warramayaa 950 sano inuu qoomkiisa u yeedhayey, towxiidka ugu yeedhayey, islaamnimada ugu yeedhayey, badbaadada ugu yeedhayey.
Ilaahayna ku xidhmaan ugu yeedhayey, cilaaqatullaahi tabaaraka wa tacala in Ilaahay cilaaqa ay la yeeshaan uu ugu yeedhayey. Bal Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa isagoo inankii uu isagu dhalay risaaladda u bandhigaya oo diinta u bandhigaya, weliba kelimaatu ludfi, dhimrin isticmaalaya: yaa bunaya irkab macana walaa takun maca alkaafiriin. Inankaygiyow, doonta nala soo fuul. Badbaadu ugu yeedhaya, cisyaan buu uga yeedhaya, macaasi buu uga yeedhaya, kufri buu uga yeedhaya, cadaab buu uga yeedhaya. Isagina ma garanaysa, meel kale uu ka fakeraya. Markaasuu isaguna leeyahay:
Qaala saawi ila jabali yacsimunii min almaa. Qaala laa caasima alyawma min amri illaahi ila man raxim. Waxaala baynahuma almawju fakana min almuqraqiin.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamaya oo ka warramaya inuu inankiisii badbaadada ugu yeedhayo, uu isagu u naxariisanayo, uu doonta uu qarqigayo inuu dhinto uga yeedhayo, macaasi iyo kufri uga yeedhayo. Uu isaguna leeyahay: qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsibunii min almaa. Buurtaasaan koraya, taasaa iga ilaalinaysa waxaad sheegayso, iyadaa iga ilaalinaysa halaagga, iyadaa iga ilaalinaysa dhibaatada dhacaysa, iyadaa iga ilaalinaysa. Yactamidu almakhluuq, makhluuq buu ictimaad. Ilaahay tabaaraka wa tacaala abuuray ee cibaadada ku waajibiyey ee ka doonayeyna uu ka jeestay. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka warramaya isagoo leeyahay: qaala laa caasima alyowma min amri illaahi ilaa man raxim. Maanta maalin Ilaahay tabaaraka wa tacaala la caasiye maaha, maalin Ilaahay laga jeesta maaha, maalin Ilaahay laga kufriyo maaha, maalin Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunyadan lagu caasiya maaha, ee doonta nala soo ful buu isaguna u leeyahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka warramayaa isagoo hadalkii iyo xiwaarkii uu dhex socdo inuu la halaagay. Fa kaana min almuqraqiin baa Ilaahay, kuwii la halaagay ayuu ka mid noqday, kuwii adduunyada Ilaahay ku garan waayey, nebigii loo soo diray adduunyada ku caasiyey, ee adduunyada isagoo nool la halaagay ee muhlikiinta lagu daray inuu ka mid noqdo baa Ilaahay tabaaraka wa tacala Qur-aankiisa kaga warramaya. Jamiicu alambiyaai warusulla dhammaantood taasay ka sinaayeen. Dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay uga yeedhayeen, macaasiday uga yeedhayeen, kufrigay uga yeedhayeen, cibaado la'aantay uga yeedhayeen, Ilaahay tabaaraka wa tacaala keligii bay ku xidhayeen. Wailaa caadin akhaahum huuda qaala yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin kayru. Wailaa hamuuda akhaahum saalixa qaala yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin kayru. Wailaa madyana akhaahum shucayba qaala yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin kayru. Dhammaantood taasaa lagu yeedhay, diin bay ku yeedhayeen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay dadka ugu yeedhayeen, dadku Ilaahay inay gartaan, cilaaqay la yeeshaan, isaga ay rumeeyaan, maasi wallah oo dhanna xidhiidhka ay u jaraan. Jamiicu alambiyaai warusul dhammaantoodna wax kale ma ahayn, waxa lagu yeedhayay waxay ahayd dadka inay Ilaahay ku xidhaan bes. Ambiyada taasaa loo soo diray. Markaasay dadka makhluuqa uga yeedhayeen oo Ilaaha khaaliqa ugu yeedhayeen, adduunyada gaabane faaniga dhammaanaysay uga yeedhayeen. Markaasay aakhirada baaqay inay u shaqaystaan bay ugu yeedhayeen, acmaashay ugu yeedhayeen inay acmaal yeeshaan oo adduunyada ka sahay qaataan oo ashyaada ay ictimaadayaan bay ugu yeedhayeen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu ka warramayo Nuux inankiisa, ashyaa buu ictimaad, ashyaa iyo makhluuq buu ictimaadin inay badbaadinayso oo uu ku badbaadayo. Laakiin waa loo bayaaminaya, waa loo sheegaya: qaala laa caasima alyowma min amri illahi ilaa man raxim. Ambiyadaas way soo taxnaayeen calayhim assalaam. Waxaa lagu soo khatimay khaatamu alambiyaa, imaamu alambiyaa, sayid alatqiyaa, nebiyana Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebiyun ataana bacda ya'sin wafadratin min alrusuli walawthaani fi lardi tucbadu, faamsaa siraajan mustaniiran wahaadiyan yaluuxu kamaa laaxa sagiiru muhanadu. Caalamkao dhan baa loo soo diray siduu caalamkan Ilaahay ugu xidho, dadku Ilaahay u gartaan, makhluuq ay uga jeestaan, adduunyada gaaban ay uga jeestaan, macaasida ay uga jeestaan, kufriga ay uga jeestaan, Ilaahay cilaaqo dhaba ay la yeeshaan. Dhammaantood waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ambiyada u soo dirayay taasaanay ahayd. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam markii la soo diray magaalada Maka, dadka Quraysh kaanuu yacbuduuna alasnaam wayashrabuuna alkhamra wayakuluuna almaytata waalriba. Ilaahay bay qayrkii bay caabudayeen, Ay weynaynayeen, ay u sujuudayeen Kacbada mushrifkaa, ma garanaysa, ay asnaab ka buuxiyeen. Laakiin nebigu markuu ku dadaalay calayhi salaatu wasalaam, dadaaluu la yimi, fekeruu la yimi, juhdi uu la yimi, tadxiye uu la yimi, hagarbax uu la yimi nebigu calayhi salaatu wasalaam, habeen iyo maalin uu ku dhex jawleeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadkii noocaa Ilaahay rijaal buu ka soo saaray. Qur-aankiisa kaga warramayo, min almu'miniina rijaalun baa Ilaahay, mu'miniinta waxaa ka mida rag baa Ilaahay, rag baa ka mida. Sifatu dukuuriya waa laga wada siman yahay, laakiin sifatu rujuuliya Ilaahay rag buu uga makhraati kacay tabaaraka wa tacaala. Dad rag ah oo adduunyada Ilaahay ku gartay, oo waxa Ilaahay u abuuray gartay, oo diinta macrifo u yeeshay, oo diinta ku camal falay, oo diinta fidiyey, oo bayna almashriqi waalmaqrib ka fekeray siday dadku Ilaahay cilaaqo dhab ula yeelan lahaa, ugu yeelan u yeelan lahaayeen. Adduunyadan gaaban iyagu way ka jeesteen, dadkana waxay ugu yeedheen inay cilaaqo dhab ay Ilaahay la yeeshaan, adduunyada gaaban ee faaniga dhammaanaysana inay ka jeestaan. Jamiicu alambiyaai warusulla taasay ka shaqaynaya. Saxaabaduna nahjigaasay qaadeen ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, nahjigay qaadan kaa weeye. Saminkii Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu diray sariyo iyo jamaaco ayuu diray, sida kutubu siir ay soo saarayaan. Ma wuxuu u diray waddamadii iyo dowladihii waaweynaa ee Furus. Waxaa ka talinaya markaa boqor la odhan jira Daaqiya. Saxaabada iyo jewshka iyo ciidamka uu diray waxaa ka mid ahaa Cabdillaahi bnu Xudaafa radia allahu tacaala canhu asahmi. Markay meeshii ay tageen, ciidamkii dowladda Furus iyo waddanka ayaa saxaabadii soo qabqabtay, way soo qafaasheen, boqorkiiba la hor keenay. Markaasay waxay ku yidhaaheen, dadkan lagu keenay waxaa ka mida rag saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi ibnu Xudaafa ayaa la soo qabtay, boqorkii baa la hor keenay. Wuxuu ku yidhi, diintan aad haysato ka laabo, boqortinimada iyo mulkiyadda iyo waxaan haystoo dhan baan wax kaa siinaya. Wuxuu yidhi, maya, ka laaban maayo. Bal taadaad sheegaysaaye waxaa leeyahay waxay carab mulkiyada macal haddaad isiiso ii ballanqaado ka laaban maayo buu yidhi. Ka laaban maayo, ka tegi maayo. Maqsadka Ilaahay u abuuray buu gartay, meeshay badbaadadu ku jirtaa inay diin tahay buu gartay, waana tu Nebi Maxamed ku tarbiyadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Boqorka amar buu amray ciidamkiis, qabta buu yidhi, salbiya. Rumaaddiis iyo shiishyahanadii, dadkii shiishka aad ku yaqaanina wuu yeedhay. Wuxuu yidhi, leebka ha ku dhufanina, agtiisa mariya, in yaru mariya marba, siduu cabsi iyo rucbi u dareemo oo diinta uga laabto. Cabdillaahi ibnu Xudaafa nahjiganuu haystaa waa nahji Nebi Maxamed ku tarbiyaday calayhi salaatu wasalaam. Waa shay jawaarixiisa ka tegey, arrinkan uu ku dadaalaya u haystaa waa shay qalbigiisa degay weeyaan, shayun waqara fii qalbihi weeye. Qalbigiisa diin degtay, iimaan baa qalbigiisa degay, yaqiin baa qalbigiisa degtay, tawakul baa qalbigiisa degay. Badbaadada keliya inay diin tahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaalana loo hortegayo, ummaddanna uu xisaaminayo, adduunyadana laga tegayo, arrintuu yaqiinsan yahay taa weeye. Markaasuu yidhi, maya, ka laaban maayo. Arrintii bay sameeyeen, leebkii baa la ag mariya. Arrintaa wax kale ma aho lagu hanjabaya, waxa weeye inuu diinta ka laabto qura. Arrintii buu ku adkaysay. Boqorka amar buu amray, soo roga buu yidhi, ka soo fura meesha. Waa laga soo fura, waa la hor keena. Wuxuu yidhi, dheri kariya biyo ah ama saliid, sida riwaayadaha qaar ay tilmaamaan. Waxa la beeliyey riwaayadaha qaar ay tilmaamayaan saliid, qaarna biyo, tay doontaba ha noqoto. Waxaa la soo qabtay dadkii muslimiinta ee xidhxidhnaa ee meesha ku xidhxidhnaaba qaar la soo qabtay, waa lagu riday isagoo arkaya. Daqiiqatayn bay dadkii saa u kala baxeen, u murmuureen. Isagii baa la soo qabtay, isagana ku rida buu yidhi. Marka meeshii loo dhoweeyey buu ooyo ilmeeye baa lii radia allahu tacaala canhu Cabdillaahi bni Xudaafa. Dadkii baa u sheegay, waxaa la yidhi, wuu ooy, ii soo celiya buu yidhi. Waa loo soo celiyey, waa la hor keenay. Wuxuu yidhi, diinta ka laabo. Ka laaban maayo. Maxaa kaa oohiyey? Haddii biyaha ama saliidda laygu rido Hal mar baa lagu ridanayaa, naftu iga baxaysaa, buu yidhi Cabdillahi bnu Xudaafa radia allahu tacaala canhu asahmi. Laakiin waxaan ka fekeray, waxaan tamaniyey, buu yidhi radia allahu tacaala canhu Cabdillahi bnu Xudaafa, ina wax alliya waxa jidhkayga tima ku yaalla ama xaad naf la geliyo, mid walba mar lagu riday naftu ka baxdo. Saasuu u fakerayey, ay saxaabadu u fakerayeen ridwaanullaahi calayhim. Saasay u fakerayeen. Boqorkii wuxuu ku yidhi Daaqiya, madaxa mayga dhukanaysaan ku sii daaye? Waan kaa dhukan, shardi haddii dadka usaarada ila xidhxidhan ee muslimiinta haddaad sii daynayso. Boqorkii wuxuu yidhi iga dhunko. Wuu ka dhunkaday, dadkii la xidhxidhan muslimiintana wuu sii daayey. Cumar ibnu Khadaab buu ugu tegey magaaladii Madiina, qisadiina wuu uga warramay. Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu oo marka amiiruulmu'miniin ahaa ayaa wuxuu yidhi waxa waajiba qof kastoo muslima an yuqabila calaa ra'si Cabdillaahi bni Xudaafa, waanaa abda, buu yidhi. Qof kasta waxaa ku waajiba oo muslina inuu madaxa Cabdillaahi bni Xudaafa uu madaxa Cabdillahi bni Xudaafa madaxa ka dhunkado, anigana bilaabaya, buu yidhi Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu. Maxaynu ka qaadanaynaa qisada? Maqsuudkaynu ka leenahay waa maxay? Waa saxaabadu diinta siday ku ahaayeen, siday diinta ugu dheganaayeen, ay u fahansanaayeen, tay waxay badbaadadu ku jirtaa ay diintoo keliya ay tahay. Laakiin dadka maanta sabankan jooga diintii bay ka jeesteen, barashadeedii bay ka jeesteen, camalfalkeedii bay ka jeesteen, barashadeedii baa laga jeestay. Cid maanta waxaa laga yaabaa diinta baranaysaa inay yar tahay baa laga yaaba, kuwa baranaya inayna maanta laga yaabaa baa laga yaaba. Ardayga yaree subax walba qur-aanka ama madrasadda u kalahaya waxaa laga yaabaa haddii la weydiiyo la yidhaha maxaad barataa, yidhaha qur-aan. Ma qur-aan keliya la odhanaya? Qur-aan keliya. Tusaale, haddii masaajidkeena haddii maanta laga bilaabo, tusaale kitaab keliya laga kitaab baa laga bilaabo, Alfiyat ibnu Maalik baynu ka bilownay maanta, qaala Muxamedun huwa ibnu Maliki, bilowga ugu koowaad habeenkanu bilowno, waxaa laga yaabaa masaajidka dad badan inay imanayaan, kitaabka soo qaadanayaan, qalinka iyo naqliga ay soo qaadanayaan, ay diyaar u yihiin inay faa'iidaystaan. Maalintuu kitaabkaasu in yar socdo laga yaabo isagoo aan fogaanba wa nakiratun qaabilu almu'athira maalintuu marayo, waxaa laga yaabaa inay dadka intooda ugu badanba inay iska tagaan. Maalinta kitaabkaasu gebagaboodo u dhammaadana ee la yidhaha wa axsaa min alkaafiyati alkhulaasa, waxaa laga yaabaa inta kitaabkaa dhammaysata ee habeenkaa khadmada joogtaabaa laga yaabaa inay shan afar ay yihiin, bal laga yaabo iyaguna inay laazimiin aanay ahaynay googoynayeen. Waa dadka maanta barashadooda iyo juhdigooda inay tahay. Kitaabkaabaa iska daa, kitaabka ugu yar haddaynu bilowno Ajrumiya, alkalaamu huwa lafdun murakabun mufiidun, haddaad habeenkaad bilowdo waxaa laga yaabaa dad badan inay diyaar yihiin inay ka faa'iidaystaan, ay ku fekerayaan, soo iibsanayaan, u soo qastayaan, qaliga soo qaadanayaan, naqliga ay qaadanayaan, si fiican ay u dhegaysanayaan, isqaad iyo sukuud ay ku dhegaysanayaan. Laakiin waxaa laga yaabaa maalintuu kitaabkaa la gebagabeeyo, waxaa laga yaabaa haddaad tidhaahdo yaa laazimay inay yaraato, cidda yaa dhammaystay kitaabka inay yaraato. Waa barashada diinta maanta sida laga yahay, camalfalkeedana iska dah. Ummadda maanta zamankan lagu jira waa zamanulfitan, waa zaman dadku maanta ay diinta ay ka jeesteen. Walihaada baa la doonaya maanta, war waxaynu ku badbaadaynaa waa maxay? Ilaahay tabaaraka wa tacaala maa rabata sacaadat alinsaan, fawz alinsaan, falaaxa alinsaan, cizu alinsaan, karaamat alinsaan بكثرة الأشياء ولا بقلة الأشياء ولا بفقدان الأشياء، ولكن الله تبارك وتعالى جعل بقدر كمال الدين في حياة الإنسان. Dadku noloshan adduunyada inay ku badbaadaan, cisi ay ku noolaadaan, sharaf ay ku noolaadaan, karaamo ay ku noolaadaan, Ilaahay kama yeelin bikathrati alashyaa, ashyaa badanoo ay ururiyaan, walaa biqilati alashyaa, ashyaa yarna Ilaahay kama yeelin, walaa bifuqdaani alashyaa, ashyaa la waaye Ilaahay kama yeelin, walaakin Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka yeelay biqadri kamaali diin fi xayaati alinsaan. Dadka noloshooda inta laga helo diin laga helo, inta diin laga helo, camalfal laga helo, tawakul laga helo, ictimaad cala Allahi laga helo, Ilaahay cilaaqay la leeyihiin, ay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xidhan yihiin. Masaajidada eega, aswaaqdana eega. Masaajidadu maanta waa faaruq, aswaaqduna maanta way camiranta. Masaajidada fadliga laga helayo, fadhiga fadhintiisa qura la dhex fadhiyo laga helayo, tallaabada loo soo qaadayo laga helayo, dadku maanta hadday fahmi lahaayeen masaajidada Ilaahay tabaaraka wa tacaala macmuur bay noqon lahaayeen.
Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka gurigiisa ka soo daharo qaata, daharo kaamila soo qaata, guri guryaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka mida taga, siduu faraa'idda Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka midan ugu soo guto, tallaabo ma qaada buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, darajaa kor lagu qaadaya. Tallaabo kalena ma qaado, dunuub baa lagaga tirtirayaa buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Masaajidka intuu fadhiyo ee ma garanaysa salaadu masaajidka ku tukanayaana waxay noqonaysaa sunna buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, sida riwaayad kale tilmaamayso. Meeshuu ku tukaday ee halkii salaaddii ku tukaday intuu fadhiyana malaa'ig baa u ducaynayso le allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu, allahuma tub calayh. Waa fadliga masaajidada laga helay. Ilaahay tabaaraka wa tacaalana qur-aankiisa uu kaga warrama afar sifo dad iskale baa masaajidka Ilaahay camira ba Ilaahay.
Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyawmi alaakhir وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
إلهي baa saa yidhi tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala bada'a hadihi alaaya adaatun min adawaat alxasr baa Ilaahay ku bilaabay jala jalaalu. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay masaajidka waxaa camiro qura cid Ilaahay rumeeyey, maalinta dambe rumeeyey, salaada oogaya, sakada bixinaya baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Walam yakhsha ila Allah, Allah mooyaane cid kale ka cabsanayn. Facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin baa Ilaahay yidhi. Waa xaqiiqaha dadkaas an yakunuu min almuhtadiin. Kalimatu alcasaa inaha min afcaali taraji, walaakin ida ta'ti kalaamu Allahi wa kalaamu sayidi albashar tufiidu alxaqiiqa. Kalimatu alcasaa min afcaali taraji bay ka mid tahay. Afcaalu taraji oo dhan luqadda iyo naxwaha marka la joogo taraji bay faa'iideeyaan, laakiin hadday kalaamka Ilaahay ku yimaadaan, kalaamka Nebi Maxamed ku yimaadaan calayhi salaatu wasalaam, waxay faa'iideynayaan xaqiiqay faa'iideynayaan. Masaajidka maxaad ka heli? Nebigu waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam, qooma kulmaan gurigu guri guryaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka midana kuma kulmaan iyagoo dhexdooda kala faa'iidaysanaya, ilaa arrintaas hadday dhacdo arrimay helayaan buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Nazalat calayhim sakiina wa khashayathum alraxma wadakarahum allahu fiima cinda. Malaa'ig baa soo fadhiisan majliska hareerayn. Ilaahay tabaaraka wa tacaala majliskay fadhiyaan majlis ka qaalisan baa Ilaahay ka xusaya. Aakhirka ugu dambeeya waxaa la odhanaya qumuu makfiruuna lakum waqad budilat sayi'aatukum xasanaat. Istaaga oo majliska iyo fadhiga ka istaaga iyadoo waxa liya wixii sayi'aad aad lahaydeen laydinka dhaafay, weliba xasanaadna laydinku bedelay. Culimmadu waxay tilmaamaan inuu fadhigaasu ka qaalisan yahay xajka, waayo xajka dunuubtaada la dhaafaya, laakiin ina xasanaad lagugu bedelaya lama tilmaamin. Laakiin fadhigan waxaa la tilmaamay ina dunuubtaadiina lagu dhaafay, xasanaadna lagugu bedelay. Waa fadliga masaajidada laga helay. Walihaada maanta masaajidadiina waa faaruq, aswaaqdiina way camiran yihiin. Maanta waxaa loo baahan yahay dadkii fakeri lahaa, dadkii ihtimaam la iman lahaa, dadkii u tadxiyoon lahaa, dadkii mujaahado ku bixin lahaa, dadka aswaaqda jooga sida masaajidka lagu yeedhi lahaa, Ilaahay xaggiisa loogu yeedhi lahaa, qafladda looga yeedhi lahaa, macaasida looga yeedhi lahaa, qafladda looga yeedhi lahaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inay ku xidhmaan loogu yeedhi lahaa. Waxaa laga yaabaa qofka masaajidku soo gelaya marka la eedaamo ama qiimistu soo dhowdahay, wuu istaagi, ma sunaysanayo, qur-aan ma akhrisanayo oo ma dikriyayo. Marka la qiime salaada la tukadana kabuu hore ka qaadanaya. Waxaa laga yaabaa ma sunaysanayo oo ma dikriyayo oo qur-aan inuu akhristay iska daa oo inuu cibaadaystay iska daa. Arrintaas waxa weeyaan waa ummadda musiibada maanta haysata weeyaan, musiibada ummadda haysata maanta weeyaan. War badbaadadeena waxay ku jirtaa diin, badbaadadeena waxay ku jirtaa acmaal saalixa, badbaadadeena waxay ku jirtaa iimaanka aynu ku dadaallo, badbaadadeennu maanta waxay ku jirtaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala tacalluq dhaba lala yeesho. Sabankaynu ku jiraa waa saban aakhir weeyaan, waa saban ummaddu ay diintii ka tageen oo ummaddii ay diintii ka jeesatay oo ummaddu maanta ay diintii waxa weeyaan gacan bidixeeyaan. Walihaada baa la doonayaa maanta inaynu diintaa dadaal iyo fakar aynu hurro oo ma garanaysaa ka wada shaqayno sidaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala tacalluq dhab aynu ula yeelan lahayn. Walaalayaal, tacalluq dhab ula yeelan lahayn. Tacalluq dhab ula yeelan lahayn. Maanta macaasidii iyo qafladii waxay soo gashay guryaheenay soo gashay.
Carruurtii waxaa laga yaabaa subaxii madarasad baa loo diri, lama weydiinayo muxuu bartaa, muxuu faa'iidaystaa, lama weydiinayo. Habeenkii markuu yimaadana habeenkii o dhan waxbuu daawanaya. Markaase waxaa laga yaabaa waalidku inuu ku calaacalayo, carruurtu maxay wax u faa'iidaysan lahayd, ilmuhu muxuu qur-aanka u dhammayn laayey, muxuu qur-aanka u xifdin laayahay baa laga yaabaa macallinkiina lagu canaananayo. Laakiin waalidku isma weydiinayo ilmahaaga maxaa ka siiya. Kitaabka wuu sii qaadi madrasadda, waanu soo qaadi, macallinka hortiisa ku kala furi, macallinka hortiisa aanu isku laabi, wuu qaadi, macallinku hor fadhiisan, markaasuu kala furayaa. Markuu macallinka ka yimaadana wuu isku soo laabi, markuu guriga yimaadana meel buu saari. Guriga intuu joogana waa qafladisan, TV buu daawan, mobil buu daawan, cayaaro iyo wax kaluu daawan, qaflad buu ku jiraa. Qofka caynkaasa suu qur-aanka ku xifdiyaya. Maanta meesha la doonayo inaad maanta diinta iyo dacwadda laga bilaabo, macruufka laga bilaabo, waa gurigeenna weeyaan. Ma aha suuqa, ma aha dadka suuqa fadhiya, ma aha. Awalan naftaada ka bilow, ummadda iyo gurigaagana ka bilow, sawjadaada ka bilow, carruurtaada ka bilow, asxaabtaada ka bilow, beledkaaga ka bilow, ehelkaaga ka bilow, ummaddoo dhanna u fakarsaday diintaasi u gaari lahayd. Walaalayaal, diinta iyo dacwadda ummaddu maanta hadday u istaagaan oo ay ka shaqeeyaan oo ay u fekeraan oo dadaalkeeda la yimaadaan oo juhdigeeda la yimaadaan oo tadxiyadeeda la yimaadaan oo fekerkeeda la yimaadaan, ummadda way ku ilaashami, amwaashooda, maalkooda ilaashami, oo dhiiggooda ilaashami, oo sharaftooda iyo caraadooda ilaashami, oo arrintoodoo dhan bay toosi. Laakiin arrin dadkaas waayo waa dadka diintii hagarbaxeeda laga helo weeyaan, ee fekerkeeda laga helo, ee dadaalkeeda laga helo, ee juhdigeeda laga helo, ee tadxiyadeeda laga helo, ee hagarbaxdeeda laga helo. Laakiin dadku maanta ma aaminsana inay badbaadadoodu diinta ku jirto, ma aaminsana inay ku liibaanayaan oo ku cisoobayaan oo sharaf ku yeelanayaan oo karaamo ku yeelanayaan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala raalli kaga noqonayo. Dadku maanta arrinta maba aaminsana, walaalayaal. Waa arrinta maanta la doonayo ummaddeena laga dhaadhiciyo, arrinta dadaalka loo bixinayo, fekerka loo bixinayo, juhdiga loo bixinayo, tadxiyada loo bixinayo, wax kale ma ah. War ummaddan Ilaahay cilaaqaha la yeeshaan, diintooda ha bartaan, diintooda ha fahmaan, diintooda ha ku camal falaan, macrifo dhamana diintooda ha u yeeshaan. Ummaddii maanta markay diinta ay baran waayeen, diintoodii baa shubahaad lagaga fura. Ummaddu maanta markay diintooda u dadaali waayeen, meelo kale baa lagu mashquuliyey. Maanta dadaalka iyo juhdiga iyo hagarbaxa iyo fekerka iyo tadxiyada cidda laga doonaya ma aha culimmada. Caalimkaa laga dooni, caamigaa laga dooni, yaryarkaa laga dooni, waaweynkaa laga dooni, aqbalkan iyo arrinkeenba waa laga dooni, madaxda iyo cid walba waa laga dooni. Diintu waa mas-uuliyad. Inaad maanta wanaagga aad ummadda fartaa oo salaadda ugu yeedha oo cibaadada uga yeedha oo macaasida aad ugu yeedha oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala gurigiisa aad ugu yeedhaana, kaagama baahna inaad jaamacada ka baxdo, inaad digtooro iyo shahaadaad sare ka diyaarisana kaagama baahna. War Ilaahay ka baqa, war masaajidka yimaada, war salaada camira, salaada ooga, war masaajidada ku ilaaliya, salaada jamaca ku ilaaliya, wakhtiga ku ilaaliya, masaajidka ku ilaaliya. Inaad tiraahdaa inaad jaamacada ka baxdo iyo inaad minhaaj iyo alfiye u akhrisatay iyo Bukhaari iyo Muslim kaagama baahna. Laakiin intaad sheegayso qura, intaad ummadda aad ugu yeedhayso, intaad nebiga aad hadalkiisa aad leedahay, ee aad nebiga calayhi salaatu wasalaam ee aad leedahay nebigaa yidhi, Ilaahay baa yidhi, inaad macrifo u leedahay unbaa shardiya. Walaalayaal, maanta waxaynu ku badbaadaynaa waa diin weeyaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy: waltakun minkum ummatun baa Ilaahay, ummadii haydi ka mid noqoto, yadcuuna ila alkhayr wayaamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani almunkar waulaa'ika hum almuflixuun baa Ilaahay yidhi. Ummadii haydi ka mid noqota baa Ilaahay yidhi. Laamkaas waa laamulamr bay culammadu leeyihiin. Minkum baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Mintaa maxaa la isku qabtay culamaa almufasiriin? War mintan ma tabciidiya, ma jinsi bay bayaaminaysaa, mise waa tabciidiya, mise waa silabay ayaa la isku qabtay. Culama Imaamu Dabari iyo Imaamu Qurdubi iyo Ibnu Kasiir raxmatullaahi calayhim waxay ma garanaysaa qabeeno ay rajaxayaan inay tahay tabciidiya, ummadda barh ka mida, koox ka mida, in ka mida dadaalka diinta ha u istaagaan, cilmiga ha u istaagaan, camalfalka ha u istaagaan, juhdiga ha u istaagaan, dadaalka diinta ha u istaagaan, hagarbaxa diinta ha u istaagaan, diinta horumarkeeda ha u istaagaan. Ummatun baa Ilaahay yidhi, umma, kelimatulumma cadad ahaan Qur-aanka intay ku soo aroortay tiradeeda waxa la gaadhsiy ilaa meelaha taqriiban dhowr iyo 40, dhowr iyo 40 jeer baa la yidhahaa Qur-aanka way ku soo aroortay kelimatulumma. Walaakin waradat fi lqur'aani walaha arbaca macnaad.
Qur-aanka waxay ku soo aroortay iyada afar macno iskale: bimacna almilla, bimacnaa rajulun itasafa bisifaati alxamiid, bimacna alwaqti, bimacna aljamaaca. Waqti iyadoo ku soo aroortay, milo iyadoo macnaheeda le ku soo aroortay, umma macnaheeda iyadoo leh iyo jamaaco iyadoo ku soo aroortay, rajul sifaad wanaagsan ku sifoobay bimacna iyadoo ku soo aroortay. Marka Nebi Ibraahim Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka hadlayay, wuxuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: ina Ibraahiima kaana umma baa Ilaahay. Umma qaamuuska markaynu joogno iyo luqadda ama tacriif umma marka laga hadlayo, waxaa lagu tacriifiyaa bayna 40 wa 400, 440 inta udhaxaysa umma lagu tacriifiya. Ee sababta Nebi Ibraahim calayhi salaam loogu tilmaamay umma waa maxay? Waxaa laga helay tadxiya. Waxaa la yidhaha jacala qalbahu liraxmaan wa maaluhu lidayfaan wa waladuhu lilqurbaan wa ahluhu lilwaadi baa la yidhi. Tallaabada loo soo qaadaya laga helayo dadku maanta hadday fahmi lahaayeen, masaajidada Ilaahay tabaaraka wa tacaala macmuur bay noqon lahaayeen. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: qofka gurigiisa ka soo daharo qaata, daharo kaamila soo qaata, guri guryaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka mida taga, siduu faraa'ida Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka midan ugu soo guto, tallaabo ma qaada buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, darajaa kor lagu qaadaya. Tallaabo kalena ma qaado, dunuub baa lagaga tirtirayaa buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Masaajidka intuu fadhiyo ee ma garanaysa salaadu masaajidka ku tukanayaana waxay noqonaysaa sunna buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, sida riwaayad kale tilmaamayso. Meeshuu ku tukaday ee halkii uu salaaddii ku tukaday intuu fadhiyana malaa'ig baa u ducaynayso le: allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu, allahuma tub calayh. Waa fadliga masaajidada laga helay. Ilaahay tabaaraka wa tacaalana qur-aankiisa uu kaga warrama afar sifo dad iskale baa masaajidka Ilaahay camira ba Ilaahay.
Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhir وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
إلهي baa saa yidhi tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala bada'a hadihi alaaya adaatun min adawaat alxasr baa Ilaahay ku bilaabay jala jalaalu. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay masaajidka waxaa camiro qura cid Ilaahay rumeeyey, maalinta dambe rumeeyey, salaada oogaya, sakada bixinaya baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Walam yakhsha ila Allah, Allah mooyaane cid kale ka cabsanayn. Facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin baa Ilaahay yidhi. Waa xaqiiqaha dadkaas an yakunuu min almuhtadiin. Kalimatu alcasaa inaha min afcaali taraji, walakin ida ta'ti kalaamu Allahi wa kalaamu sayidi albashar tufiidu alxaqiiqa. Kalimatu alcasaa min afcaali taraji bay ka mid tahay. Afcaalu taraji oo dhan luqadda iyo naxwaha marka la joogo taraji bay faa'iideeyaan, laakiin hadday kalaamka Ilaahay ku yimaadaan, kalaamka Nebi Maxamed ku yimaadaan calayhi salaatu wasalaam, waxay faa'iideynayaan xaqiiqay faa'iideynayaan. Masaajidka maxaad ka heli? Nebigu waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam: qooma kulmaan gurigu guri guryaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka midana kuma kulmaan iyagoo dhexdooda kala faa'iidaysanaya, ilaa arrintaas hadday dhacdo arrimay helayaan buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Nazalat calayhim sakiina wa khashayathum araxma wadakarahum allahu fiima cinda. Malaa'ig baa soo fadhiisan majliska hareerayn. Ilaahay tabaaraka wa tacaala majliskay fadhiyaan majlis ka qaalisan baa Ilaahay ka xusaya. Aakhirka ugu dambeeya waxaa la odhanaya: qumuu makfiruuna lakum waqad budilat sayaatukum xasanaat. Istaaga oo majliska iyo fadhiga ka istaaga, iyadoo waxa liya wixii sayi'aad aad lahaydeen laydinka dhaafay, weliba xasanaadna laydinku bedelay. Culammadu waxay tilmaamaan inuu fadhigaasu ka qaalisan yahay xajka, waayo xajka dunuubtaada la dhaafaya, laakiin ina xasanaad lagugu bedelaya lama tilmaamin. Laakiin fadhigan waxaa la tilmaamay ina dunuubtaadiina lagu dhaafay, xasanaadna lagugu bedelay. Waa fadliga masaajidada laga helay. Walihaada maanta masaajidadiina waa faaruq, aswaaqdiina way camiran yihiin. Maanta waxaa loo baahan yahay dadkii fakeri lahaa, dadkii ihtimaam la iman lahaa, dadkii u tadxiyoon lahaa, dadkii mujaahado ku bixin lahaa, dadka aswaaqda jooga sida masaajidka lagu yeedhi lahaa, Ilaahay xaggiisa loogu yeedhi lahaa, qafladda looga yeedhi lahaa, macaasida looga yeedhi lahaa, qafladda looga yeedhi lahaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inay ku xidhmaan loogu yeedhi lahaa. Waxaa laga yaabaa qofka masaajidku soo gelaya marka la eedaamo ama qiimistu soo dhowdahay, wuu istaagi, ma sunaysanayo, qur-aan ma akhrisanayo oo ma dikriyayo. Marka la qiime salaada la tukadana kabuu hore ka qaadanaya. Waxaa laga yaabaa ma sunaysanayo oo ma dikriyayo oo qur-aan inuu akhristo iska daa oo inuu cibaadaysto iska daa, Arrintaas waxa weeyaan waa ummadda musiibada maanta haysata weeyaan, musiibada ummadda haysata maanta weeyaan. War badbaadadeena waxay ku jirtaa diin, badbaadadeena waxay ku jirtaa acmaal saalixa, badbaadadeena waxay ku jirtaa iimaanka aynu ku dadaallo, badbaadadeennu maanta waxay ku jirtaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala tacalluq dhaba lala yeesho. Sabankaynu ku jiraa waa saban aakhir weeyaan, waa saban ummaddu ay diintii ka tageen oo ummaddii ay diintii ka jeesatay oo ummaddu maanta ay diintii waxa weeyaan gacan bidixeeyaan. Walihaada baa la doonayaa maanta inaynu diintaa dadaal iyo fakar aynu hurro oo ma garanaysaa ka wada shaqayno sidaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala tacalluq dhab aynu ula yeelan lahayn. Walaalayaal, tacalluq dhab ula yeelan lahayn, tacalluq dhab ula yeelan lahayn. Maanta macaasidii iyo qafladdii waxay soo gashay guryaheenay soo gashay. Carruurtii waxaa laga yaabaa subaxii madarasad baa loo diri, lama weydiinayo muxuu bartaa, muxuu faa'iidaystaa, lama weydiinayo. Habeenkii markuu yimaadana habeenkii o dhan waxbuu daawanaya. Markaase waxaa laga yaabaa waalidku inuu ku calaacalayo, carruurtu maxay wax u faa'iidaysan lahayd, ilmuhu muxuu qur-aanka u dhammayn laayey, muxuu qur-aanka u xifdin laayahay baa laga yaabaa macallinkiina lagu canaananayo. Laakiin waalidku isma weydiinayo ilmahaaga maxaa ka siiya. Kitaabka wuu sii qaadi madrasadda, waanu soo qaadi, macallinka hortiisa ku kala furi, macallinka hortiisa aanu isku laabi, wuu qaadi, macallinku hor fadhiisan, markaasuu kala furayaa. Markuu macallinka ka yimaadana wuu isku soo laabi, markuu guriga yimaadana meel buu saari. Guriga intuu joogana waa qafladisan, TV buu daawan, moobil buu daawan, cayaaro iyo wax kaluu daawan, qaflad buu ku jiraa. Qofka caynkaasa suu qur-aanka ku xifdiyaya. Maanta meesha la doonayo inaad maanta diinta iyo dacwadda laga bilaabo, macruufka laga bilaabo, oo gurigeenna weeyaan. Ma aha suuqa, ma aha dadka suuqa fadhiya, ma aha. Awalan naftaada ka bilow, ummadda iyo gurigaagana ka bilow, sawjadaada ka bilow, carruurtaada ka bilow, asxaabtaada ka bilow, beledkaaga ka bilow, ehelkaaga ka bilow, ummaddoo dhanna u fakarsaday diintaas u gaari lahayd. Walaalayaal, diinta iyo dacwadda ummaddu maanta hadday u istaagaan oo ay ka shaqeeyaan oo ay u fekeraan oo dadaalkeeda la yimaadaan oo juhdigeeda la yimaadaan oo tadxiyadeeda la yimaadaan oo fekerkeeda la yimaadaan, ummadda way ku ilaashami, amwaashooda, maalkooda ilaashami, oo dhiiggooda ilaashami, oo sharaftooda iyo caraadooda ilaashami, oo arrintoodoo dhan bay toosi. Laakiin arrin dadkaas waayo waa dadka diintii hagarbaxeeda laga helo weeyaan, ee fekerkeeda laga helo, ee dadaalkeeda laga helo, ee juhdigeeda laga helo, ee tadxiyadeeda laga helo, ee hagarbaxdeeda laga helo. Laakiin dadku maanta ma aaminsana inay badbaadadoodu diinta ku jirto, ma aaminsana inay ku liibaanayaan oo ku cisoobayaan oo sharaf ku yeelanayaan oo karaamo ku yeelanayaan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala raalli kaga noqonayo. Dadku maanta arrinta maba aaminsana walaalayaal. Waa arrinta maanta la doonayo ummaddeena laga dhaadhiciyo, arrinta dadaalka loo bixinayo, fekerka loo bixinayo, juhdiga loo bixinayo, tadxiyada loo bixinayo, wax kale ma ah. War ummaddan Ilaahay cilaaqaha la yeeshaan, diintooda ha bartaan, diintooda ha fahmaan, diintooda ha ku camal falaan, macrifo dhabana diintooda ha u yeeshaan. Ummaddii maanta markay diinta ay baran waayeen, diintoodii baa shubahaad lagaga fura. Ummaddu maanta markay diintooda u dadaali waayeen, meelo kale baa lagu mashquuliyey. Maanta dadaalka iyo juhdiga iyo hagarbaxa iyo fekerka iyo tadxiyada cidda laga doonaya ma aha culimmada. Caalimkaa laga dooni, caamigaa laga dooni, yaryarkaa laga dooni, waaweynkaa laga dooni, aqbalkan iyo arrinkeenba waa laga dooni, madaxda iyo cid walba waa laga dooni. Diintu waa mas-uuliyad. Inaad maanta wanaaggaad ummadda fartaa oo salaadda ugu yeedha oo cibaadada uga yeedha oo macaasida aad ugu yeedha oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala gurigiisa aad ugu yeedhaana kaagama baahna inaad jaamacada ka baxdo, inaad digtooro iyo shahaadaad sare ka diyaarisana kaagama baahna. War Ilaahay ka baqa, war masaajidka yimaada, war salaada camira, salaada ooga, war masaajidada ku ilaaliya, salaada jamaca ku ilaaliya, wakhtiga ku ilaaliya, masaajidka ku ilaaliya. Inaad tiraahdaa inaad jaamacada ka baxdo iyo inaad minhaaj iyo alfiya u akhrisato iyo Bukhaari iyo Muslim kaagama baahna. Laakiin intaad sheegayso qura, intaad ummadda aad ugu yeedhayso, intaad nebiga aad hadalkiisa aad leedahay, ee aad nebiga calayhi salaatu wasalaam ee aad leedahay nebigaa yidhi, Ilaahay baa yidhi, inaad macrifo u leedahay unbaa shardiya. Walaalayaal, maanta waxaynu ku badbaadaynaa waa diin weeyaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy: waltakun minkum ummatun baa Ilaahay, Ummadii haydi ka mid noqoto, yadcuuna ila alkhayr wayaamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar waulaa'ika hum lmuflixuun baa Ilaahay yidhi. Ummadii haydi ka mid noqota baa Ilaahay yidhi. Laamkaas waa laamulamr bay culammadu leeyihiin. Minkum baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Mintaa maxaa la isku qabtay culamaa lmufasiriin? War mintan ma tabciidiya, ma jinsi bay bayaaminaysaa, mise waa tabciidiya, mise waa sila bay ayaa la isku qabtay? Culama Imaamu Dabari iyo Imaamu Qurdubi iyo Ibnu Kasiir raxmatullaahi calayhim waxay ma garanaysaa qabeena ay rajaxayaan inay tahay tabciidiya, ummadda barh ka mida, koox ka mida, in ka mida dadaalka diinta ha u istaagaan, cilmiga ha u istaagaan, camalfalka ha u istaagaan, juhdiga ha u istaagaan, dadaalka diinta ha u istaagaan, hagarbaxa diinta ha u istaagaan, diinta horumarkeeda ha u istaagaan. Ummatun baa Ilaahay yidhi. Umma, kelimatulumma cadad ahaan Qur-aanka intay ku soo aroortay tiradeeda waxa la gaadhsiy ilaa meelaha taqriiban dhowr iyo 40, dhowr iyo 40 jeer baa la yidhahaa Qur-aanka way ku soo aroortay kelimatulumma. Walaakin waradat fi lqur'aani walaha arbaca macnaat. Qur-aanka waxay ku soo aroortay iyada afar macno iskale: bimacna almilla, bimacna rajulun itasafa bisifaati alxamiid, bimacna alwaqti, bimacna aljamaaca. Waqti iyadoo ku soo aroortay, milla iyadoo macnaheeda le ku soo aroortay, umma macnaheeda iyadoo leh iyo jamaaco iyadoo ku soo aroortay, rajul sifaad wanaagsan ku sifoobay macna iyadoo ku soo aroortay. Marka Nebi Ibraahim Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka hadlayey, wuxuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: ina Ibraahiima kaana umma baa Ilaahay. Umma qaamuuska markaynu joogno iyo luqadda ama tacriif umma marka laga hadlayo, waxaa lagu tacriifiyaa bayna al-40 wa 400, 440 inta udhaxaysa umma lagu tacriifiya. Ee sababta Nebi Ibraahim calayhi salaam loogu tilmaamay umma waa maxay? Waxaa laga helay tadxiya. Waxaa la yidhaha jacala qalbahu liraxmaan wa maaluhu lidayfaan wa waladuhu lilqurbaan wa ahluhu lilwaadi baa la yidhi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayuu siiyey maalkiisii, martibuu ku ikraamo, ku karaameeyey, ehelkiisiina waadi iyo buu kaga tegey baa le Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Markaasuu yidhi: watakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Marka waxa weeyaan walaalayaal, maanta ummaddu waxay ku badbaadaysaa waa diin, laakiin waxaa loo baahan yahay ina la isweydiiyo: war munkarkan maanta taagan ee guryaheenna timi, ee carruurteenna maanta ku dhacday, ee aswaajteenna ku dhacday, ee beledkeenna ku dhacday, ee dalkeenna saamaysay, ee caalamka islaamka saamaysay, war arrintaa intaan gaalba la gaadhin maanta saad looga fekeraa in si loo suulin lahaa. Mada maanta waxa haysta waa jahli. Jahliga maanta ummadda haysta ayaa Sheekh Ismaaciil raxmatullaahi calayhi tadra wanawar Allahu marqada ayaa wuxuu leeyahay, oo aan ka maqlay isagoo leh: ummadda maanta jahliga haysta ma aha mufrad, ummadda maanta jahliga haysta waa jahli murakaba weeyaan. Ummadda maanta diinta jaahil bay ka tahay. Inay diinta ay jaahil ka tahayna jaahil labaad bay ummaddu ka sii tahay. Ummaddu diinta jahli bay kaga sugan tahay, laakiin jahliga maanta ummaddu diinta kaga sugan tahay ma mid ay garanaysaa? Maya. Bal waxaa la leeyahay ummaddu maanta jahliga ay ku sugan tahay waa jahli ay jaahil kale kaga sii sugan tahay. Inay diinta jaahil ka tahay jahli labaad bay kaga sii sugan tahay. Waayo qofku markuu xanuunsanayo, hadduu isfahmo inuu xanuunsanayo, xanuun uu hayo, dhakhtarkuu tegayo istabiibi. Laakiin hadduu garanaynba inuu xanuunsanayo ka war, haddaanay qalbigiisa ku soo dhicin, ma isdabiibaya? Isma dabiibayo, dhakhtarna tegi maayo, kana fakari maayo. Ummaddu maanta inay jahli haysto oo dadkooda jahli ku dhacay, oo ehelkoodii ku dhacay, oo beledkoodii ku dhacday, oo ummaddoodii ku dhacday, oo u baahan feker, oo feker u baahan, oo tadxiyo ay u baahan yahay inuu jahliga lagu suuliyaa, maanta ummadda arrintaa way ka mooganta. Adduunyay ku mashquushay, qabyaalad bay ku mashquushay, xisbi bay ku mashquushay, wax aan Ilaahay tabaaraka wa tacaala raalli gelin bay ummadda maanta ku mashquushay. War ummadda maanta maxay ku badbaadaysaa? Maanta ummaddu xadhka badan bay cuskanaysaa, laakiin xadhigga keliya lagu badbaadaya waa xadhigga Ilaah. Nin kastaa maanta xadhig buu haystaa isku hadlaynaya. Midi maal buu isku hadlayn, midi kursi buu isku hadlayn, midi qabyaalad buu isku hadlayn, midi magac buu isku hadlayn, laakiin intaaba Ilaahay agtiisa ku badbaadi maayo, ku badbaadi maayo. Kursiga ku badbaadi mays, adaa ka dhiman. Maal ku badbaadi mays, ama isagaa tegi ama adaa ka dhiman. Magac ku badbaadi maysid. Adduunyada berri ka maalin wuu isbedeli. Qabriga marka lagu qaado magacu kuma raacayo. Maalinta ugu horreysa waxaa la leeyahay haddaad madaxweyne tahay iyo haddaad shiikh tahay iyo haddaad wasiir tahay, waxaa la leeyahay meydka qabta baa la leeyahay, meydka qabta.
Lama maqal oo lama arag iyadoo meydkii la sida laleeyahay sheekha qabta, lama laha. Lama arag iyadoo meydkii la sido laleeyahay madaxweynaha qabta, lama arag. Laakiin waxaa laleeyahay meydka qabta, magacaagaa noqon meyd, dharkaagaa noqon kanfan, gurigaagu wuxuu noqonayaa, gaadhigaagu wuxuu noqonayaa naxash, gurigaaguna qabri madow noqonaya. Laakiin maxaad ku badbaadi? Waxaad ku badbaadi waxa weeyaan waa diin weeyaan. Adduunyada iimaan kala tag, acmaal saalixa kala tag, taa adigu la kaalay, ummaddana taa ugu yeedh, daana ka shaqee oo taa u soco oo taa ka feker oo ummadoo dhanna ugu yeedh inay arrintaa ay garato, oo baadilka uga yeedh, oo qafladda uga yeedh, oo qabyaaladda uga yeedh, oo xisbiyiinta uga yeedh, oo kooxaynta uga yeedh. Waxa ummadda maanta baabiya arrintaa weeye. Waar xisbi ku badbaadi mayse, oo qabyaalad ku badbaadi mayse, oo kursi ku badbaadi mayse, oo adduunyo aad ku imaan la'day ku badbaadi mayse. Laakiin maxaad ku badbaadi? Waxaad adduunyadan cis iyo sharaf haddaad doonayso inaad ku noolaato, Ilaahay Qur-aanku kaga warramay: man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min baa Ilaahay, falanuxyiyannahu xayaatan dayiba walanajziyannahum ajran biaxsani maa kaanuu yacmaluun baa Ilaahay. Qofka iimaan laga helo, acmaal saalixa laga helo, rag iyo dumarku doona ha noqda baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Adduunyadan intuu joogo waxaa ku noolaanaya xayaatan dayiba, nolol lagu noolaado ta ugu wanaagsan baa Ilaahay tilmaamay. Aakhiro markuu tagana iimaanka iyo camaasha saalixa uu soo shaqaystay ina ka ugu wanaagsan lagu abaalmarinaya Ilaahay tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Mufasiriintu markay ka hadlayaan aayaddan, Ibnu Cabbaas xibra haadihi lumma aayaddan markuu tilmaamayo wuxuu leeyahay xayaatadan dayibada waa risq xalaala. Cali ibn Abi Daalib wuxuu leeyahay waa qanacay, iyo mufasiriin badan. Laakiin waxaa kulminaya xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam: qad aflaxa man aslam warusiqa kifaafan waqanacahu Allahu bima ata. Waxaa adduunyada liibaanay, adduunyada ku liibaanay, aakhirada ku liibaanay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Imaamu Muslim baa kitaabkiisa ku soo saaraya saxiixa. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: qad aflaxa man aslam, waxaa liibaanay qofka islaam laga helo, warusiqa kifaafan, wax ku filana lagu arsaaqo, wa qanacahu Allahu bima ataa, weliba waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala siiyeyna qanaco ku haysta. War waxaynu ku badbaadaynaa waa diin, laakiin diintaa dadaalkeeda ma gallaa, oo juhdigeeda ma gallaa, oo fakarkeeda ma gallaa? Bal culammadu aayaddan markay isu taagayaan, culamaa luqa ayay waxay tilmaamaan jumladda falanuxiyanahu, jumladdu waa ficliya bay yidhaaheen. Waqaca fii awaliha faa raabida walaamu qasam wa aakhiruhaa nuunu tawkiid. Jumladdu waa ficliya, tajadud bay faa'iidaynaysaa, xuduud bay faa'iidaynaysaa, liannahu ismiga iyo ficilka waxa u dhexeeya, ficilkana xuduud iyo tajadud buu faa'iideeyaa, ismigana dawaam buu faa'iideeyaa. Awalka jumladda waxaa dhacay faa raabida iyo laamulqasam, aakhirkeeda nuunu tawkiid baa dhacay. Jumladduna waa qasamiya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa wuxuu ku dhaaranaya qofka iimaan iyo camaal saalixa la yimaada inuu ku noolaanayo nolol lagu noolaado ta ugu wanaagsan. Waa qasamiya. Markaasaa weliba waxay tilmaamaan culammadu jumladdu xuduud bay faa'iidaynaysaa iyo tajadud. Markastaad iimaankaaga jadiidiso, toobad iyo taqyiir acmaal la timaada, Ilaahay xaggiisa u laabatana, adigana falanuxiyana xayaatan dayiba ayaa kuu taalla. Allahina fahansiiyo. War waxaa loo baahan yahay aqbalkeen iyo arrinkeen, mid yar iyo mid weyn, inaan maanta diinteenna baranno, macrifo u yeelanno, kana shaqayno, ku dadaallo, u soconno, ummadda khayrkana ugu yeedhno. Khayr marka laga hadlayo, kelimatulkhayr la tacriifinayo, waxaa la yidhaha waa ismi kulansanaya wax kastoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuu dhoweynaya, Ilaahay cadhadiisana kaa fogeynaya. Macruuf marka laga hadlayana waxaa la yidhaha waa waxa inuu wanaagsan yahay uu xukumo caqliyan wa sharciyan, caqli ahaan iyo sharci ahaanba waa wuxuu wanaaggiisa u xukumo. Walihaada walaalayaal, hadalka waxaan ku soo koobayaa dadkeennan inteennan maanta masaajidka joogta soo camirtay ayuunbaa maantana ummaddaa dibadda joogta u diran inay ku dhex jawleeyaan, siyaaraadka ku qaadaan, kooda qafladda ku jira u yeedhaan, kooda macaasida ku jira ay u yeedhaan, kooda ma garanaysa qabyaaladda ku jira u yeedhaan, kooda adduunyada ku qafladaysan ay u yeedhaan, ay u nasteexeeyaan, ay gacanta soo qabtaan, masaajidka ugu yeedhaan. Sheikh culammadii salafka ka mid ahaa ayaa waxaa la weydiiyey taarku salaadka xukunkiisa waa maxay? Markaasaa waxaa laga rajaynayay inuu xukum saaro yidhaha waa kaafir. Markaasuu wuxuu yidhi waa xukumkiisu waa inaad gacanta qabato, masaajidkana geyso. Intaanaad cid kaleba, war dadkaaga, naftaada masaajidka keen, oo ehelkaaga Iyo carruurtaada iyo gurigaaga iyo asxaabtaada khayrka iyo wanaagga ugu yeedh. Hadduu mid kasta intaa ku dhaqaqo, ka shaqeeyo, ummaddoo dhan ummaddu way hagaag, barwaaqaynu ku noolaan. Adduunyada adigaa badbaadi, ehelkaagaa badbaadi, qaryadaadaa badbaadi, beledkaagaa badbaadi, caalamkao dhan baa badbaadi. Taana waynu wada dirsannahay dee masicidiin insha Allah. Waxaa loo baahan yahay dhammaanteen inaan dadaalkaa ka shaqayno insha Allah, gacmaha isku qabsanno. Maanta waxaa la yidhi mowt alculamaa musiiba baa la culamadii maanta waa kuwaasoo wada socdan, way dhimanayaan. Laakiin waxa weeyaan maanta culamada adduunyada waa ka tegay. Nebigu waa ka lahaa calayhi salaatu wasalaam, xaqiiqatan waxaa la jooga xadiiskii nebiga uu lahaa calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan cilmigan waa la qabdoonaya biqabdi alculamaa. Maanta culammadii way socdaan, laakiin dadkii culammada dhaxli lahay, mas-uuliyadda diinta qaadi lahaa baa la doonaya. War diinta inaynu qaadno diyaar soomaynihin insha Allah. الله ينوافجي. الحمد لله والثناء لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم تقبل صلاتنا وركوعنا وسجودنا وقيامنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم ظهر قلوبنا من النفاق واعمالنا من الرياء والسنتنا من الكذب. اللهم اجعلنا من المهتدين وبنبيك تابعين وبعلمك ظالمين. اللهم انا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Muslimiinta wixii xanuunsanaya Allaha shaafiyo, wixii jeelasha ku jira ee dulmi ku jirana Allaha ka soo daayo, wixii abaar haysta abaarta Allah ka kor qaado, wixii dhibaato haysta dhibaatada Allah ka kor qaado, cirka madar khayr qabana Allah inooga shubo, mid naxariisa Allah inoo shubo, mid beriga gaadho oo bannaanka gaadho oo cadaanka gaadho oo madowga gaadho Allah inoo shubo. Innagana quluubta muslimiinta Allah mideeyo, baadilka Allah inaga suuliyo, macaasida Allah inaga suuliyo, madaxdeena Allah hagaajiyo, siyaasiyiinteena Allah hagaajiyo, aqbalkeen iyo arrinkeenba ummadda alla hagaajiyo, ummadda Allah inoo islaaxiyo, awlaaddeena xufaad qur'aan Allaha ka dhigo, dumarkeenna muxajabada Allaha ka dhigo, raggeenna rag diinta koryeelkeeda ka shaqeeya Allaha ka dhigo, dadkeenna dad caamiriin almasaajid, masaajidada Ilaahay camiro Allaha ka yeelo, culammada iyo dadka helo cilmigaana Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwa ka faa'iidaysta ee ma garanaysa dadaalkooda iyo xurmadooda gartana Allah inaga yeelo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhira xasana waqina. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wa.